Iminkana waxaan u yeedhayaa taliyaha ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, Sarreeye Gaas Nuux Ismaaciil Taani.
بسم الله الرحمن الرحيم، اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Muuse Biixi Cabdi, xubnaha golaha wasiirada, taliyaasha ciidamada, saraakiisha kulliyadda iyo macallimiintoodaba, saraakiisha taliska guud ka socota, saraakiisha leyla, saraakiisha hadda qalinjabinaysa, marti sharafta kale ee badha saabka, guddoomiyaha degmada Dacarbudhuq amba Laasgeel iyo marti sharafta kale ka soo qayb gashaba, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Mudan madaxweyne, marka hore waxaan hambalyaynayaa ardaydan qalinjabinaysa oon leeyahay hambalyo, hambalyo. Munaasabadan aad qalinjabinta aad ku gelaysaan waan idinku hambalyaynayaa marka hore. Marka labaad, mudan madaxweyne, hawshan maanta aan joogna adigaa nagu dhiirigeliyey. Waa laga hadlay saddex xariglayaasha see la yidhaahdaa baa laga hadlay, waan kuula nimid. Adigaa nagu yidhi nimankaasi way soo halgameen, intaana halgan bay soo jireene kulliyadda ha galaan, hala dalacsiiya, adaa nagu yidhi. Annaguna waan fulinay, waana taa maanta fikraddaadii baanay ahayd arrintan ay ku galeen kulliyadda saraakiil xigeenku. Iyaguna ha ogaadaan maanta ha ogaadaan inay fikraddii madaxweynaha tahay inuu hawshaa aan gallo oo saraakiil xigeenka la geliyo oo aan cidlo lagu tuurin, halgankoogii lagu fidhiyo. Horta taa ogaada maantaba. Raggan hadda jooga, rag iyo haweenbaha ahaadaan, waa saddex qaybood baa kulliyadda jooga. Farsamo yaqaano ka soo baxay 3 sano ku soo jiray Etoobiya oo ah farsamo yaqaan taangi iyo artillery iyo gaadiid weeye. Farsamo yaqaanadan 3 sanana ay maqnaayeen. Waxaa kaloo ku jira jaamiciin dhakhaatiir u badan oo iyaguna ku soo biiray halkan, iyo saraakiil xigeen saddexlayaashii ciidamada kala duwan oo halkan saddexdaa guruub baa koorsadooda galay. Runtii aad iyo aad bay u dadaaleen tamartoodii intay joogeen. Waxaa laysku raacay inay koorso aad u usluub wanaagsan ay koorsanay tahay, wax dhacdhaca iyo wax hagrashaan aan lagu arag ee aad iskugu duwan inay koorsanay tahay. Waxaa kaloo aad u hambalyaynayaa koorsada ka dow gabadha dhakhtar, gabadh dhakhtar ah oo koorsadii shaqada qarankee hore ka hadhay oo umushay, oo ahayd gabadha Deeqaa la yidhaahaa. Waa gabadha haysay ciidankaa idil caafimaadkooga gabadha haysay, iyadana aad baan ugu mahadnaqayaa. Waxaa kaloo u mahadnaqayaa macallimiinta kulliyadda iyo tali iyo madaxdoodaba oo si hagaar la'aana duruustan u bixiyey. Mudan madaxweyne, saraakiil xigeenku waa lafdhabarkii ciidanka. Waxay garanayaan askarigu wuxuu yahay, meel bay la seexdeen, waxbay la cuneen, way eegeen. Waa lafdhabartii u dhaxaysay sarkaalka iyo askariga. Waa aragnimo badan bay leeyihiin. Waa tallaabo annaguba aan soo marray. Maanta waxay u dallacayaan, haddii Ilaahay yidhaha wakhtiga aad ugu dhawaaqdo, ay halkan u fadhiyaan inay saraakiil noqdaan. Waa marxalad ka duwan marxaladdii hore ay ugu jireen. Annagu wakhtigeegii wixii lanaga dooni jiray maanta ma joogaan. Waxaa lanaga dooni jiray sarkaal waa mare maqaaxiyaha lanooma ogolayn inaan fadhiisanno, waa kow. Waa mare lanooma ogolayn inaan meelaha dhacdhac lanagu arko, lanooma ogolayn. Iska daayo haddaan gabadh guursanayno, waraaq baanu qoran jirnay, gabadhaasaan guursanayaa, gabadhaasaa cid loo diri jiray oo gabadhaasaa la soo eegi jiray inay xaaladdeeda, markaasaa lanoo ogolaan jiray inaan gabadhaa guursaniyan kale.
Maxamed aniyo madaxweynaha iyo Maxamed Kaahin iyo aniguba waan soo marray waddooyinkaasi. Maanta tiima joogno, waa sida sarkaalka loo ilaalin jiray. Tababarka brogram baa la samayn jiray, sanad baa la soo saari jiray, bil baa la soo saari jiray, haddana usbuucii baa la soo saari jiray. Maanta waan samaynaa tababarkii sanadka, laakiin ciddii fulin lahayd aqoonteed ma laha. Waasaynu gaadhi doonnaa. Duruustaa la bixiyey in askariga la gaadhsiiyey iyo in kale, lixdii biloodba mar baa kormeer noo iman jira oo askariga la imtixaan jiray, annagana buuggayga la ixtiraami jiray, la eegi jiray. Buugga aan maanta wax ku qornay lanooma ogolaan jiray inaan guriga la tagno, waa la naga qufuri jiray, subaxdii baa lana siin jiray. Waa sida sirta loo ilaalinayo. Hadda waynu ognahay maqaaxyaadka ayaa lagaga sheekeeya wixii ciidan ka dhaca. Taliyihii shalay sidaasuu yidhi, sidaasuu ku hadlayay. Waynu sognahay layne, waynu sognahay. Waa taa muhiimadda weyn. Haddaba halkaad u gudubteen hadda waxa weeye waa kow marxaladdaa sarkaalnimo inaad ogaataan wixii inta halkan laydigu baray, aqoontiinu wax kasta ahaatee, inaad askarigii gaadhsiisaan, inaad qaab sarkaal magac kalaad qaadateen. Saraakiil xigeen baad markii hore ahaydeen, maanta magac kalaad qaadateene, inaad magacaa kale markaa sidaa u ilaalisaan. Markay dhibaata ku dhacdo naxariistu dareensii, markuu sharciga galana sharciga ku dhuujiyo, ha ka dayin sharciga, waayo haddii sharciga aan lagu qaban wuu lumaya askarigu. Marxaladdaa haddaba aad gelaysaan ee dalkiinnu idin gartay ha ka muuqato ciidamada aad xukumaysaan. Waana la arki doonaa, waa dufcad badan. Ciidanka qaranku waa dhowr 324 baan u malaynayaa. Waa dee intaasoo saraakiil xigeenaa ka baxday GD oo noqotay saraakiil. Ciidanka aad xukumi lahaydeen halka ka baxdeen waan idin soo wadaa, waan buuxina inaan ku buuxinno oo waa kuwan dhibooyada idigu jira. Laakiin waxaa laydinka filaya inaad hawi kaalintaa buuxisaan. Waxaa kaloo madaxweyne halkan jooga dhibooyo badan baa ku jira. Waxay kaga duuban yihiin dhibooyadani hadda ku jira dhowr iyo 20 sarkaal oo soo dhammaystay infantry. Waxaan dhowr iyo tobankii sarkaal, 20 sarkaal waxaanu ku nidhi ciidanka aad xukumi doontaan tababarta hadda idigoo halkan jooga. Waxaan u qaybinay shan dugsi. Dhiboogaasay ku dhex jiraan oo ay tababaraan oy wax baraan oo iyaguna ay wax kusii bartaan, iyagana wax u kordhiyaan. Kuwaasina wax weyn bay ka kordhin doonaan dhibooga soo baxaya oo ka duwanaan doona dhibooyadii hore oo insha Allahu dhammaystaba koorsadoodii. Aad baan idinku hambalyaynayaa wakhtigan Ilaahay idigu soo beegay inaad qaadataan derajadan hadda hadhow ladii xaadirin doono. Hambalyaan idin leenahay, hambalyaan idin leenahay. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.